Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah faahfaahin dheerada ayaa ka soo baxaysa iska horimaad maantay degmada Howlwadaag ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka. Eedamo labada dhinac isku jeediyeen iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu idiin soo gudbinaynaa. Iiraan waxay si cad u sheegtay in aysan ka bixinayn wax raaligelin ah weerar ay ku qaaday saldhigyo military oo Maraykanku uu ku leeyahay Baxrayn iyo Kuwait, kadib markii weerar lagu soo qaaday Maraykanku taa ay kaga jawaabtay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku andacoonaya Israa'iil inay aaminsan tahay Iiraan inaysan joojinayn barnaamijkeeda nuclearka, waxaana uu qiray in wadahadalkii ugu dambeeyey telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wadahadalkaasi uu ahaa mid dood adag ay yeesheen labada nin. Ururka Xisbullah ayaa lagu soo warramayaa inay weerara ku qaadeen waqooyiga Israa'iil. Militariga Israa'iilna war ayay ka soo saareen arrintan. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegaysa inay sare u sii kacayaan kiisaska cudurka Eboolaha ee ka jira Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa difaacay in waddanka Iiraan uu weeraray waddanka Kuwait iyo waddanka Baxrayn, sababtana uu ku sheegay inay tahay in Iiraan ay nafteeda difaacaysa. Aragji ayaa bartiisa X ku qoray in ciidamada Iiraan ay bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugnaayeen ama isticmaalayeen, weerar ahaana u isticmaalayeen ciidamada Maraykanka oo ay ku weerarayeen goobaha maraakiibta shibilka, taasoo xadgudub ku ah xabad joojintii. Wax cunaqabatayn iyo dagaal lagu gaari waaye laguma gaari kara buu leeyahay dagaal dheeraada. Dhanka kale, Kuwait ayaa sheegtay in ay ka hortagtay 30 gantaal oo nooca bulistikada ah iyo diyaaradaha dronisa, halka duqeynta aeroboortkana ay ku sheegtay in uu qof ku dhintay, qof kalena qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in ay gantaalo la dhaceen ciidamo Israa'iiliyiin oo isku soo urursanayay waqooyiga Israa'iil, kadib markii xukuumadda Israa'iil ay ku dhawaaqday inay ka hortagtay laba gantaal iyo diyaarad aanan waxba geysan oo ka timid waddanka Lubnaan. Xisbullah ayaa sheegay kuna xusay bayaan ay soo saareen inay bartilmaamsadeen askar isku soo urursanayay meel ku dhow balliga Almaaj ee waqooyiga dhulka Falastiiniyiinta laga haysto ee waqooyiga Israa'iil ah, taasoo laga jawaabayay xadgudubka ay Israa'iil ku sameynayso xabad joojintii. Waa markii ugu horreysay ee ururka Xisbullah ay ku dhawaaqaan inay gantaalo la beegsadeen Israa'iil gudaheeda ilaa ay intii wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, uu ku hanjabay maalintii Talaadadii in uu duqeyn doono koonfurta magaalada Beyruud haddii xisbiga ama Xisbullah ay bartilmaameedsadaan waqooyiga Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil ciidamadeeda ayaa sheegaya inay ka hortageen laba gantaal oo ay ururka Xisbullah ka soo rideen Lubnaan oo ay la beegsadeen Israa'iil gudaheeda. Ka hortagaasi ayaa waxa uu daba socday iyada oo wiishashka digniinta ka bixiya gantaalada laga howlgeliyey deegaanka Jaliisha Sare. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Iiraan aynan weli ogolaanin in hubkeeda nuclearka laga qaado, halka uu hoosta ka xariiqay in cadaadis dheeraada lagu sii wadayo Iiraan, cadaadiskana uu sii socon doono lana kordhin doono. Isagoo la hadlayay warbaahinta Maraykanka qaar ka mid a, Netanyahu ayaa sheegay in isaga iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay iska kaashanayaan arrimo badan oo la xiriira Iiraan, inkastoo mararka qaarkood ay ku kala duwan yihiin farsamo ahaan sida hawsha loo qabanayo. Waxaan ku raacsanahay madaxweyne Trump arrimaha la xiriira waddanka Iiraan. Waxaan mararka qaar isaga hor nimaadnaa, buu yiri, farsamada wax loo furdaaminayo.
Waxaana muuqata in xal aan la imaan doono. Netanyahu ayaa intaasi ku daray in labada hogaamiye kan Maraykanka iyo Israa'iil inay si joogta ah u xiriiraan, Trumpna uu khiyaaraad badan ka baaraandegayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in qaar badan oo in meelo badan oo Israa'iil ah ee la bartilmaamidsaday, hase ahaatee qaar badan ayaa sidoo kale waxa ay tahay buu leeyahay in kuwa bartilmaameedsanaya Israa'iil in ay ku gabanayaan magaalada Beyruut, isagoo aan faahfaahin dheeraada ka bixin. Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay in go-aankiisa ama go-aamada la xiriira dagaalka in la dardargeliyo ama ay suuragal noqoto in la dardargeliyo iyo howlaha military ee marinka Hormuus ka dhici doona waxaa ugu dambeyntii loo deynayaa buu yiri inuu go-aan ka qaato madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dagaal ayaa ka dhacay galabta meel ku dhow dabka isgoyskiisa ee degmada Howlwadaag, halkaasoo kooxo mucaarada oo uu ku jiro madaxii hore ama ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Xasan Sheekh Xasan Cali Khayre iyo madax kale ay ku qorsheynayeen inay ka wada hadlaan arrimo la xiriira mudaaharaadka. Khayre ayaa ku eedeeyey xukuumadda ciidamadeeda inay weerar ku qaadeen mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka oo isku soo urursaday guri uu ku sugnaa. Eedeymahaasi cid madax bannaan oo xaqiijin karta ma jirto. Iska horimaadkaas ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisad siyaasadeed ay ka jirto magaalada Muqdisho, halkaasoo kooxaha mucaaradka ay isu diyaarinayaan inay mudaaharaad abaabulaan kadib markii lagu warramay inay diideen goobo saddexa oo ay dowladda u cayintay. Ciidamo fara badan ayaa lagu arkay wadooyinka qaar, gaar ahaan isgoosyada istaraatiijiga ee caasimadda Muqdisho. Dhanka kale, afhayeen u hadlay ciidanka booliiska ee gaashaanla dhexe Cabdifataax Aadan ayaa warfidiyeenada u sheegay in xabadaha la isweydaarsaday ee laga maqlay qeybo ka mid ah xaafadda Howlwadaag inay dhaceen kadib markii waxa uu ku tilmaamay maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku qaadeen jidgooyo ay joogeen ciidamo boliisa. Wuxuuna ku eedeeyey ciidamadaasi maleeshiyaadka ah inay bilaabeen dagaalka, halka ciidamada ammaankuna ay ka jawaabeen. Khasaaraha dhacay iyo waxyeelada colaadaasi ama dagaalkaasi wax faahfaahina lagama hayo. Duqeyn ayaa Israa'iil u geysatay meelo kamida Gaza, waxaana ku dhintay saddex qof sida hay-adaha caafimaadka ay sheegayaan. Ururka Xamaas ayaa sheegay in lasoo afjaraa weerarada lagu qaadayo goobaha rayidka ah, iyadoo la ilaalinayo xabad joojintii ay garwadeenka ka ahayd ama uu garwadeenka ahaa dowladda Maraykanka. Ilaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in hal qof la dilay duqeyn ay Israa'iil u geysatay deegaanka la yidhaahdo Muqraaqa ee ku yaala bartamaha marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay duqeeyeen qof ay ku sheegeen in si shaki leh uu meelaha ay joogaan uu u joogay, islamarkaasna ay isku dayeen inay khatartaasi iska wareejiyaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in adduunka uu ku dadaalayo sida wax uga qaban lahaa cudurka Iboolaha ee ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaasoo la sheegay in lagu arkay 344 xaaladood oo cudurkaasi uu asiibay, 60 qof oo ka midana dhimashadooda ayaa la xaqiijiyey. Waxaana muuqata inay arrintaasi howl culus tahay. Cudurkani ayaa markii uu dilaacay aan isla markiiba la ogaan, hase ahaatee waan ka daba tegaynaa buu yidhi in aan xakamayno. Sidoo kale waxaan la shaqeynaynaa buu yidhi xukuumadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Hay-adda caafimaadka adduunka ninka u ah agaasimaha guud Tedros Adhanom ayaa u sheegay warfidyaenada wararkani.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin.
Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa daawadayaal. Waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aynu ka hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna arrintan la xiriirta Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan waynu maqlaynaa Cabaas Caraaqji weliba digniin kula buu jeedinayaa, wuxuuna sheegayaa inaysan jirin wax cudurdaar ah oo ay ka bixinayaan weerarada ay ku qaadeen Baxrayn iyo Kuwait. Maxaa lagu fasiri karaa warkan?
Iiraan hore ayay ugu caddaysay wadamada gacanka inaan looga soo duulin wadamadooda, gaar ahaan Maraykanku inuunan u isticmaalin goob uu ka weeraro waddanka Iiraan. Iiraanna waxa ay aaminsan tahay weerarka ay qaaday inay kaga jawaabeysay goobo laga soo weeraray. Waxa ayaan darro ah in wadamada gacanka oo aanan colaad u qabin waddanka Iiraan in ay saameyn ku yeelanayso dagaalka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Waxaa muuqata wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan in uu u caddaynayo caalamka in goobta ay beegsadeen ee Kuwait ku taalla iyo Baxrayn inay tahay goobaha Maraykanku uu ka soo weeraray. Waxaana muuqata in uu sheegayo wixii lagu waayey cunaqabatayn iyo dagaalkii 40-ka maalmood ahaa iyo dagaalkii ka horreeyey inaan dagaal dheeraada waxba lagu heli doonin.
Waa gartay, waa yahay. Netanyahu wuxuu leeyahay Iiraan ma ogolaan inay dhiibto nuclearkeeda, laakiin Trump wuxuu ku andacoonayaa in ay Iiraan soo bandhigto inaysan samaysanayn hub nuclear. Marka iyadoo Iiraan arrintaas aysan ka hadlinba oo aysan xaqiijin, haddana waxaad moodaa inay kala ra'yi duwan yihiin madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Maxay tani ka macno tahay?
Iiraan mowqifkeeda wax isbedela lama jiraan. Iiraan mar hore ayay sheegtay barnaamijkeeda nuclearka inuu nabad yahay, sababo la xiriira caqiidada diinta Islaamka iyo fadwo uu soo saaray hogaamiyihii la khaarijiyey ayaa mamnuucaysa. Hase ahaatee, Maraykanka iyo Israa'iil dagaalkii ay qaadeen iyo howlihii ay isku dayeen inay ku burburiyaan agabkaasi suuragal waa noqon weyday. Wadahadaladii intii lagu jirana Iiraan waa diiday in miiska wadahadalada la keeno barnaamijka nuclearka oo ay u haysato inay tahay arrin khad cas ah oo amnigeeda qaranka taabanaya. Tan kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo 30 sano u ololeynayey in Iiraan dagaalka lagu qaado, dhowr gooroo horena sheegay shacabka inay isu soo baxaan oo xukuumadda afgembiyaan, Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil labadaba waa fashilmeen. Wararkan uu hadda warbaahinta Maraykanka u sheegayo wax cusub meesha ma yaalaan. Iiraan nuclearkeeda cidna kala hadli mayso, hubkooda nuclearkeeda lama dhiibeyso, dhowr gooroo hore ayay sheegtay. Madaxweynaha Maraykanka arrimahan uu maareynayo iyo wararkan oo la xiriira nuclearka Iiraan in laga qaado waa howl aada u dhib badan. Khabiirada qaar waxay leeyihiin waxa ay qaadanaysaa Maraykanku inuu dagaal luga ku galo si uu barnaamijkaasi nuclearka u joojiyo, laakiin kartidii iyo awooddii ma leeyahay? Su-aal ayaa soo baxaysa. Khasaaraha dhacaya oo la xiriira marinka Hormuus ayaa hadda la waayey oo Iiraan ay qaramaysay oo Maraykanka iyo cid kale oo lagala tashanaya inay jirin. Tan kale oo ayadana soo kordha ayaa waxay tahay marinka Hormuus sidii hore inuu ku noqdo ayuu Maraykanku rabaa. Arrintaasna aad ayay u dhib badan tahay. Waxa weeye xaalad dagaal oo khatar ayaa jirta oo labada dhinacba ay isu jawaabayaan, waxayna u badan tahay sida khabiirada hadalka u dhigayaan, gaar ahaan sida uu hadalka u dhigayo Professor Sachs, in Maraykanka isagoonan xabad joojin tan inta ay socoto, isagoo aanan heshiis rasmiya gaarin, inuu Bariga Dhexe kasoo guran doono.
Waa gartay, laakiin arrinkaasi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo lagu yaqaano, sida dadka dhalinyaro ay sheegaan, nin faan badan, haddii ciidankiisa uu kala baxo Bariga Dhexe, isagoo eedeynayey Biden markii ciidanka Maraykanka Afghanistan ay uga soo baxeen sida habqanka ah, isaga laftigiisa soo taariikhdaas u geli mayso baal buugga oo markaana lagu dhaliili maayo?
Madaxweynaha Maraykanka ee go'aamada uu qaadanayo, maadaama uu diiday talooyinkii dadkii khabiirada ahaa.
Barnaamij waxaa jira gaar oo aan ka sameynay in ciidamadiisa sirta, amniga qaranka iyo CIA da inay dagaalsan yihiin, in uu shaqada ka eriyey saraakiil waaweyn oo xoogaa lahaa oo ogaa arrintu inay sidaa noqonayso. Maadaama uu iska talo xumaystay, waxba ku noqon mayso si uu khasaarihiisa u yareeyo oo aanan dad badan iyo agab badan, $30 bilyan ayaa 40 maalmood khasaartay, in maraakiib waaweyn la dejiyo iyo inay askar badan Maraykanka dhimato dan uga jirto. Maraykankana sidiisaba madaxweynaha Trump waxaa lagu yaqaanaa markuu arko inay xaaladda xun tahay oo khasaaro badan keenayso inuu mowqifkiisa bedesho. Waxa uu yeeli doono cid taqaano lama arko, sida khabiirada hadalku dhigayaan, laakiin khiyaarka ah inuu dagaal ku noqdo mid sahlan maaha. Khasaarihii gaaray mid ka weyn inuu gaarayo ayaa lagu xisaabtamaya. Iiraanna waxaad moodaa inay carcar cusub la soo baxday, Maraykankana ka ilheshay, aynan ka dabahalaynin, oo inay hadda ku biirtay wadamada ugu awooda weyn caalamka.
Waan gartay, waa yahay. Aynu ka eegno markaa dhinaca kale. Ma muuqataa in arrintii wadaxaajoodka ay gashay meel aad iyo aad u adag oo rajada aysan jirin, laakiin dagaalku dib inuu qarxo ay markaasi u badan tahay?
Dagaalku inuu dib u qarxo dhowr goor ayaa laga hadlay, laakiin cidda ka cagajiidaysa inuu dagaalku dib u qarxo waa Maraykanka. Cidda nabadda dalbaysa iyo xabajoojinta in laga hadlo dalbaysa waa Maraykanka. Cidda ay wax ka socon laayihiin oo qodobadii laisku afgartay mar walba kasoo noqonaysa waa Maraykanka. Waxaana muuqata sida khabiirada hadalku dhigayaan Iiraan inaanan laga filayn inay sidan u adkaysi badan tahay iyo inay sidan u ad adag tahay, in ay diiday inay wax tanaasula Maraykanka u samayso oo aan ka ahayn waxa uu meydaanka ku helo. Meydaankana uma fududa Maraykanka inuu ka dagaalamo 10,000 oo kilomitir meel dhulkiisa ka maqan oona haysan saldhigyo military uu ka duulo. Saldhigyadii militariga ee ku yaalay gobolka Bariga Dhexe sideed dal waa la burburiyey. Labada dal ee 24-ka saaca lasoo dhaafay uu burburiyena, Kuwait iyo Baxraynna, wixii haray ayay dhammaystireen. Waxaana muuqata in Iiraaniyiintu aynan marnaba ka gabanaynin inay naftooda difaacaan, siday hadalka u dhigayaan. Uu Maraykanku xadgudub joogta ku sameynayo xabad joojinta. Maraykankuna wuxuu ku andacoonayaa xabad joojinta inay Iiraan ay ayadu carqaladeynayso. Waxay tahaba, Iiraan uma muuqato in ay ka libiqsanayso Maraykanka iyo hanjabaadiisa.
Waa garta. Dhankan aynu ka eegno Xisbullah. Hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaa ku jirtay in magaalada Bayruut laga soo qaadayo weerarada. Iiraanna waxay tiri haddii la weeraro xaafadaha koonfureed ee Dahaya, waxaynu weerari doonaa waqooyiga Israa'iil. Waana tan keentay in si xun ay iskula hadlaan Trump iyo Netanyahu, oo Netanyahu lagu yiri ma weerari kartid Bayruut. Ma la oran karaa Netanyahu wuxuu u xaydxaydanayaa ama qiil u doondoonaya inuu weeraro Bayruut? Maxaase ka dhalan kara arrintaas?
Bayruut weerarideeda iyo waxaa isku xiran Iiraan falcelinteeda. Haddii Israa'iil ay weerarto Bayruut, dhowr gooroo horena waa weerartay, mas-uuliyiin sarena waa ku dishay. Waa la hubaa Xisbullah koonfurta Lubnaan inay xarumo ku leeyihiin, in Israa'iil xog in ay ka hayso deegaamadaasi. Markuu ra-iisul wasaaraha leeyahay deegaankaas ayay ku sugan yihiin, waxaa laga yaabaa inuu xog hayo oo isku dayayo inuu qaarijiyo mas-uuliyiinta sarsare. Laakiin haddii goobtaasi uu weeraro, laba dhinac ayaa dagaalka soo gelaya. Xuutiyiinta dagaalka ayay soo gelayaan, sidii ay 24 saac ka hor ballan qaadeen. Nin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xuutiyiinta ayaa sheegay hadday Israa'iil sii wado dagaalka dhanka Lubnaan inay dagaalka soo geli doonaan. Iiraanna hore ayay u sheegtay hadday Iiraan waqooyiga Israa'iil oo ah deegaanada ugu badan ee Yuhuudda ay degan yihiin ee dhulka beeraha iyo khayraadka uu yaallo waxaa weeye dhulkan waqooyiga ah. Intaa waxaa dheer oo ayadana barnaamij gaara aan ka sameynay oo idaacadaha soo socda soo geli doona, Israa'iil markii ugu horreysa taariikhdeeda ayaa dadka ka qaxaya ee Yuhuudda ah iyo dadka u soo haajiraya ayaa kala batay. Waxaa batay dadka qaxaya, waxayna u badan yihiin dadka aqoon-yahanada ah. Barnaamij gaar ah ayaad ka daalacan doontaa oo idaacadaha soo socda soo geli doona. Israa'iil waxaad moodaa marka xaaladdu inay ku adag tahay. Maraykankuna, sida khabiirada Israa'iil ay hadal ku dhigayaan, Asagaa u jeedinaya fariimaha, amarkana ku siiyey inay joojiso dagaalka ay ku qaadayso magaalada Beyruud, gaar ahaan koonfurta.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.